Gacanlaboodka ah waxaa la hubsado, waxaa la hubsadaan leh. Ragga qaranka jooga, nin geeriisa la qaaday maxaa la yidhi? Orodaro iyo daro askariga ka xil saaran yahay caawa isagaa gubanaya. Miisaanku leeyahay waanu garanaynaa. Weliba waxaan leenahay waar dadaala, weliba dadaal, weliba haryaha la seexanina. Inaguna alla dadaalo, dembigeena Allah dhaafo, kii waalidkeena Allah dhaafo, dadka iyo dalkaba Allah inoo barakeeyo. Ilaahay nabadda ha inoo xajiyo. Ilaahu dhexdeeda wixii fitmaan ka saar. Ilaahu codayga soo jagdhaan uga soo jeedo. Sala Allahuma calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasallam.
بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا لله وإنا إليه راجعون. كل نفس ذائقة الموت. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan saaka ka baryayaa marxuumiintaa labada ahaynu halkaas saaka ku aasayno ee gacanta ka xaqdaran dishay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu ka baryaynaa kii dilay Ilaahay inuu inoo soo birbiriyo, iyagana Ilaahay u naxariisto, Ilaahay inuu qabriga u nuuro. Walaalayaal, sidaa uu madaxweynaheennii hore sheegay, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxa weeye musiiba inagu soo korodhay oo aynaan lahaa jirin, oo hadday dhacdana masiibadanoo kale aynu si u wada arki jirray oo aynu meel soo wada seesan jirray. Waxaan codsanayaa, dhowaan ka codsanaya ummadda reer Somaliland meel kastoo ay joogto, nabadgelyadu waa inoo wada dan, ilaashigeedu waa inoo wada dan, innagaa ku nool, inaynu hoos u eegno cadowga inagu dhuumanaya ee dhibaatooyinka noocaas oo kalea geysanaya, inaynu ka digtoonaanaa loo baahan yahay. Ilaahayna waxaan ka barya subxaana wa tacaala marxuumiintaana Ilaahay u naxariisto, qabriga Alla u nuuro, ehladii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday si gaara ayaan uga tacsiidinayaa. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatul mawt. Salaamu calaykum.
بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كل نفس ذائقة الموت. Waxaan halkan maanta joognaa xabaalihii Halleeya. Waxaan u tacsay, waa yoom Jimcaah, waxaan u tacseedaynaynaa labadii marxuun qoysaskoogii, labadaasoo gacanka xaq dana dishay. Waxaanu leenahay samir iyo iimaan, samir iyo iimaan. Shacbiga Somalilandna waanu ka tacseedaynaa, guud ahaana bulshada Somaliland meel kastoo joogaan waxaan leenahay samir iyo iimaan. Qoysaskiina si gaara waxaanu leenahay samirka qaata, samirka qaata, samirka qaata. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. Ilaahay waxaynu labada marxuum ugu baryaynaa inuu Ilaahay jannatulfirdowsa geeyo. Ilaahay jannatulfirdowsa ha geeyo. Qoyskii iyo qaraabadii iyo ehelkii ay ka dhinteenna Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Qaranka guud ahaanna Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Waa arrin uguba oo aan dhaqankeenna ahaan jirine, Ilaahay haynaga dhigo dadka wada samra, meelna aynu uga soo wada jeedno. Daalimiinta, daalinka labada carruura dilayna Ilaahay haynoo soo birbiriyo, haynoo soo qabto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Kullu nafsi daaqat almowt. Ilaahay waxaan uga baryaynaa labadaa marxuum ee gacanta ka xaq darana dishay inuu Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo, qoysaskiina uu samir iyo iimaan ka siiyo. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa gacan ku dhiiglahana inuu Ilaahay soo qabto, dhammaan ummadda Somalilandna ay ka qayb qaataan ninkii war haya. Arrinkan waa arrin nagu cusub, waa arrin dhib weyn ku keenay qaranka, kala shaki ku abuuray. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu Ilaahay soo dhoweeyey, insha Allah biidnillaahi tacaala. Dhammaan ummadda Soomaaliyadna waan ka tacsidaynayaa samir iyo iimaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wabihi nastaciin. Ilaahay baa mahadleh, Ilaahay baa keligii mahadleh. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa ina mudan marka ugu horraysa inaynu labadaa marxuum u ducayno. Ilaahay jannadii Firdows Ilaahay ha ka waraabiyo, innagana samar iyo iimaan saadiqa qoysaskii weliba iyo ehladii ay ka baxeen Ilaahay ka siiyo. Hadalku waxaa la yidhi maxaa hadhay unbaa la yidhaa, anaa hadhay lama yidhaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa nuxurkii hadalka madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse ka joojiya intaa. Madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi ayaa nuxurkii hadalka ayaa inoo bayaamiyey. Innagoo qaran ah, innagoo shiciba oo gacmaha haysaysana, inaynu meel uga soo wada jeesanno arrinkan foosha xun ee nagu soo kordhay ee dilalka soo noqnoqonaya. Taasina waxay noqon doontaa gacmo wadajir bay wax ku gooyaan. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa in innaga oo mid ah aynu ka hor tagno Ka wada tashanno. Ilaahayna waxaan uga baryaa iyagana inay naxariistii baahan ka wada.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa la qaadayba. Ya kaa qaado xataa. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Halkan maanta wuxuu baa taaga ducaa iyo dardaaran. Ducada waxaanu ducaynaa labadaa marxuun, Ilaahay inuu martila jeceliya ka dhigo, Ilaahay dembigoodii dhaafo, ehelkoodii iyo qaraabadoodii iyo qoyskoodiina Ilaahay samiriyey imaan saadiqa ka siiyo iyo dhammaanteenba. Dardaarankuna waxa weeye, de waa laynagu soo kordho, waa aragtaan. Dee dadku ha noqdaan wada security ha noqdaan oo wada boolis ha noqdaan oo gacan ku dhiigla ahaa iyo qofka wax geysta aynu wada baadhno oo dadku indhaha ha wada taagaan. Ilaahayna ha soo qabto, Ilaahay ha soo qabto, Ilaahay ha soo qabto. Ilaahay ummaddaa dhan isku timi ducadeeda ha inoo aqbalo. Ilaahay ha soo qabto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Saaka waxaynu joognaa labadii marxuum ee gacanta ka xaq daran ay dishay baynu aaskoogu taagannahay. Waxaynu Ilaahay uga baryaynaa inuu qabriga Ilaahay u nuuriyo, qoyskii iyo qaraabadiina Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo, iyo Somalilanba. Waa run weeyi, waxa weeyaan waa laynagu soo duulay, waxyaaba inaan arki jirin baynu aragnaa. Dil qorshaysan buu ahaa dilkaa labada carruura lagu dilay. Waxa weeyaan waxa inala waajiba inaynu indheheenna kor u qaadno, sidaa raggii iga horreeyey baa u sheegeen. Waxa weeyaan inuu qof waliba security noqdo, inuu nabadgelyada aynu foojignaanno, inuu dareenkeennu noqdo oo uu dareemo inaynu ku jirno badaqadan dad badanoo inoo cadowi ay nagu hareeraysan yihiin, in goonisgutaageenna iyo gobonnimadeenna laga xuyo la doonayo in la mijaxaabiyo. Waxaa markaa shacabka reer Somaliland meel kastay joogaanba aan ku bogaadinaya inay foojignaadaan, digtoonaadaan oo aanay gudahooga aanay eegin ee aynu fiiro gaara yeelanno. Dawladdana waxaynu leenahay dadaalka intaa ka badiya, foojignaada, heegan intii ka badan waa inaad gashaan, waa inaad dadaal badan gashaan. Idinkana ayaannu idinka rabnaa, waannu idin garab taagannahay. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu arrinkaa gacankudhiiglahana Ilaahay si dhaqsa'a gacanteenna u soo geliyo, si tuhunkaa iyo shakigaasi ummadda uga dhex baxo. Ilaahay idamkii, Ilaahay idamkii waxaynu baryaynaa, maalin jimcaynu joognaay, inuu Ilaahay soo qabto oo inoo soo garbaduubo ninkaa gacankudhiglaha suuqa bartankiisa dadka ku laayay baynu Ilaahay ka baryaynaa. Waxaan imikana
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo labadaa marxuum ee maalinta Jimcaha aynu ku aasayno xabaalaha Hallayo. Waxaanana qoyskii qaraabadii ka baxeenna kasii leenahay samir iyo iimaan. Ilaahayna hay'adaha dowladda amnigana waxaynu ka codsanaynaa inay dadaalka labanlaabaan oo dembiilaha iyo gacankudhiiglaha falka xun foosh xun geystay dhaqsa loo soo qabto. Dadweynaha Somalilandna waxaynu leenahay nabadgelyada aynu isugu wada tagno, hareeraha ka joogsanno. Haddaynaan bilayska caawin, haddaynaan qofka meel mara soo qaban, dee bilays keligii shaqayn kari maayo. Bilayskana waxaa leeyahay canaantu waxay idinku dhacaysaan inaad hore shaqadii u qabataan.